Dib u dhigista doorashada barasaabka ismaamulka Kakamega ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah madaxda, kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC uu dib u dhigay doorashada. Senatarka xilka ka sii degaya ee Kakamega, Malala, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka barasaabka ee ismaamulkaasi, ayaa sheegay in dib u dhigista doorashada ay tahay mid niyad jab ah, waxa uuna dhanka kale sheegay in uu ixtiraamayo go'aanka guddiga madaxa bannaan, isaga oo taageerayaashiisa ugu baaqay in ay sabir muujiyaan islamarkaana ka warsugaan taariikhda cusub ee guddiga IEBC. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeesaday dib u dhigista doorashada, iyaga oo markii horeba rabay inay doorashadan mar hore kasoo gabagabowdo, iyadoo dhanka kale guddiga doorashada caqabado badan hor yaalaan oo markaana aan dhaqsa si go'aan ah u qaadan karin, iyada oo xisbiga Azimio la Umoja kiisas ka dhan ah ay wadaan islamarkaana ay la tiigsanayaan maxkamadda, iyagoo gebi ahaanba qaadacay natiijadii madaxtinimo ee kasoo baxday dalkani, islamarkaana ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa u muuqda kuwa aan hadda doorasho qaban karin waqti kale mooyeen, iyaga oo howlaha horyaalana ayna ahayn kuwa si fudud loo xallin karo. Balse dadka deegaanka Kakamega ayaa aad ugu cadaadinaya in doorashada lasoo dedejiyo islamarkaana dhaqso lagu kala baxo. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.